اللهم عليك بحكام الإمارات يا رب العالمين. اللهم عليك بمحمد بن زايد، اللهم سلط عليه جندا من جندك يا رب العالمين، وأنزل عليه سيفا من سيوفك يا رب العالمين. اللهم أنزع سلطانه واهدم بنيانه وشل أركانه واجعل الدائرة عليه. اللهم اجعل في دولته انقلابا يا رب العالمين، واجعل لحكمه إزالة يا رب العالمين. اللهم إنه قد خرب ودمر وسفك وأراق، اللهم عليك به فإنه لا يعجزك يا رب العالمين. وعليك بمن أيده، وعليك بمن نصره، وعليك بمن دعمه يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم وحد صفنا ووحد كلمتنا واخذل عدونا واستجب دعاءنا وانصر جيشنا. عليكم بالدعاء، عليكم بالدعاء، عليكم بالقنوت. يخذل الله هذه الأمة أبدا، ولن تنهزم هذه الأمة أبدا، إنما هي حرب فيها كر وفر، وسننتصر في النهاية بإذن الله سبحانه وتعالى.
Bismillah. Sheekhaas caalimka ah waa Suudaan, waxa uu masaajidka ka habaarayo isaga keliya ma ahee, masaajidda dalka Suudaan iyo Libiya iyo meelo badan dadkii oo dhan waxay gacmaha kor ugu taageen: Ilaahayow, ilaah nagu soo qo Imaaraad, Ilaahay Maxamed bin Zaayid iyo kuwa ku xeeran ee waxaan la wado ilaah dhulka la jaro, Ilaahayow u dir cadow adiga aad leedahay. Ilaahay dee waad garanaysaan, junuud min junuudihi way tiro badan yihiin. Waxaa ka midaba dhiigkarka hadda ku dhacay ninkan la sheegayo ee madax kaga dhuftay, waa cadow Ilahay usoo diray in mataqaana laga takhaluso. Masaajidii oo dhan baa loo soo yaa laga duceynaya oo laga habaaraya. Maxaa dee dalkii nabadda ahaa, dadkii nabadda ahaa yuu wuxuu geliyey dab buu geliyey. Waxaa arkaysa nin la yidhahda Awlulu wuxuu samayn jiray intuu soo qabto, intuu hooyo soo qabtay ee ilmo yar haysata yuu dilay maamadii. Markaasuu ilmihii ku ciyaaraya, marka ilmihii yuu ku ciyaaraya. Waxaa loo imaaday isbitaal ay jiifaan dad masaakiin ah, saa intii loo fiiriyey yaa waxaa la qabadsiiyey isaga dhan mataqana hal marba dab yaa xabad lagu furay, rasaas dam mid lagama reebin. Suudaan wax ka dhacay waa caadiya mataqaanaa maaha. Dadkaas madluumiinta ah ee la dulmiyey dacwadooda ma kula tahay hadday Eebe ay kor u taagaan gacmaha oo ay baryaan in la soo celinayo? Xaaraanay. Dacwatu lmadluumi mustajaaba, kor baa laga aqbalaya. Maxamed bin Zaayid Annahayaan maanta waxaa lagu doodsan yahay wuu dhintay iyo ma dhimane, wuxuu ku jiraa mataqaana koomuu ku jiraa, laakiin adduunka ma joogo maanta, xayatu barsakha buu ku jiraa. Waayo nin maanta kula sheekaysan karo kula joogo mataqaanaa maaha, qabrigina mataqaana lama geenin, koomahaas ku jiraa lagu leeyahay. Halka dadka qaar ay leeyihin ninkan waa dhintay. Waxaana dooda sii dhalisay markii senator ka tirsan Maraykanka uu leeyahay ninkii anigaa la kulma waan soo arkayo, wuu xanuunsan yahay laakiin wuu soo kabanaya. Dee anigu qofku markuu dhintay waxay dhahaan wuu soo kabanaya, waa la yaqaana. Marka Maxamed bin Zaayid waxaa ka soo baxay inkaartii dadkii uu bara kicinayey, dadkii uu leynayey, islaamkii uu baabi'inayey yaa ka soo baxday. Masaajiddo dhan baa laga habaaraya, innaguna waan habaarayna. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni ila falanqayn doona. Gooni, waad maqlaysay masaajida waaweyn ee dalka Suudaan iyo meelo badanba waxaa habeen iyo maalinba laga habaaraya Imaaraadka madaxdooda oo garanaysa muxuu ahaa dhibkay u geysteen dadka muslimiinta ee dalalkooda.
Dhano, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta dhibka uu ka geystay wadamada Africa iyo wadamada Islaamka Carabta aad ay u badan yihiin. Haddii la yidhaahdo Libya, Yemen, maxaa la yidhahdaa, Ciraaq, wadamadan Urdun, wadan oosan lugta gelin male, Suuriya, dhammaan waxaa waye wadan oosan lug gelin ma laha. Suudaan, Soomaaliya, Eritrea, Masar, wadan kasta faruhu la galay. Marka habaarka meel walba kaga socdaa. Ninkan waa 64 sano jir, Maxamed, maxaa la yidhahdaa, bin Zayd Al Nahyan, walaalkiisa xukunka hayn jiray, waa qoys iska boqortooyo camal oo meesha iska haysta waaye. Inta badanna waxa waaye waa dhibaatadaas waa lagu sheegaa. 1994-tii Imaaraadku xuma ahayn.
Ko.
Oo iska ahayn dhul saxaro ah oo rafaadsan, dhaqaale fiican waxba badan aan haysan. Laakiin 95-tii marka shidaal qodida loo bilaabo ayay madax soo qaaday. 89-kiina shubanaa dilaba Soomaaliya u gurmatay.
Soomaaliya u gurmatay, ha.
Haa.
Aada weyn.
Oo markii dowladda Siyaad Barre ay dhacaysa, kalkaalooyin oo Soomaaliyada caawin jiray. Marka dadkan way ilaabeen wixii loo qabtay, wixii Soomaalida u qabatay iyo gurmadkii walaalnimo, hiilka walaale loo sameeyey, way ilaabeen. Marka hadda waxay ka shaqeynayaan adduunka in, maxaa la yidhahdaa, wadamada ee muslimka inay cuna qabtaan wadamada gaalada. Hadda waxaa arkaysaa Sacuudiga maxaa loola dagaalsan yahay? Sacuudiga wuxuu fahmay in koofiyad yarta Somaliland iyo Soomaaliya ay laba wadan kala dhigayso oo ay rabto halkaas saldhig inay ka samayso oo Sacuudiga Yemen looga duulo. Wuu fahmay, wuu ka hortegay. Imaaraadkuna wuxuu leeyahay Sacuudiga fadeexad iyo dhibaata dhex gelinayna, si sababta uga hor imaaday koofiyad yarta mees fiir wax kaaga jiro. Marka nimankan waa niman dan koofiyad yar u shaqeynaya mogiye, ma aha niman, maxaa la yidhahdaa, u shaqeynaya danaha muslimka ma aha. Waana halka meel dee aniga 2004-tii aan joogo, waa halka meel ay ugu tumashada iyo dhaqanka xun wadamada hadda aniga aan intan arko. Waa wadan oo habeenkii lasoo shaqo tago oo dadku, maxaa la yidhahdaa, tumasho iyo kalaabiyo iyo waxaan la aqoonin iyo fiqsi la ku dhex jiro. Dadku waxaa waaye lacagay iska haystaan meeshu, dadka qaar waa shaqaystaan, qaar waxaa waaye waa wadankiiba haystaanba, kuwa kalena waxaa waaye noloshaas xunay ku jiraan.
Kuwana dee dalxiis bay u imaadaan oo say lacagta u gubaan.
Haa. Marka meeshaas nolol xumo aad u darana ka jirto. Waa kulayl, maalinta ma socon kartid, gaarigaa saaran tahay mukayfa ku xiran, guriga waa degan tahay mukayfa ku xiran, supermarketka geleys ka adeeganaysa mukayfa ku xiran. Ma jirto banaanka haddaa qoraxda wax yar 10 daqiiqo taagnaatid, waa gubanaysaa korkaada. Laamigaada iyo wejiga iyo laamiga inay isku dhagayaan oo malaysa kulaylka dartiis. Marka noloshaas kulayl Cadaab ku jiraan.
Cadaab bay ku jiraan.
Habeenkii 5 saaca xeebta lasoo aada, xeebaha loo tagayo waxaa laleeyahay habeenkii waxaa arkaysaa dumarka oo carrada xeebta lugaha gashanaya, qabow ka raadinaya. Marka dadkan noloshaas ku jiro, dhaqaale Ilaahay wuu siiyo shidaalka keenay.
Marka meeshu meel caadi maahaba, fisqigeeda iyo dhibaatadeeda, kuleelkeeda fara badan.
Haa, marka iyada noloshaas ka jirto, dhibaatadaas ay jirto,
Aada muslimiintii dhibaateynaya.
Muslimiinta dhibaateynaya 30-ka sano ee Soomaaliya hadda ee burburkii ay ku jirtay ee ayagu dhaqaalahan waxaan ay Ee heleen.
Ay sameeyeen.
Marka an waxaan aaminsanahay ninkaas hadda laleeyahay waa dhintay uma noola. Horta tiisii mar walba waxa waaye ma dhaafayo. Hadduu nool yahayna nolol xayaatale kuma noola oo qurxan kuma noola. Hadduu dhintayna wuu dhintay, laakiin in meel walba laga soo habaarayo ee la nacay ee dal iyo dibadda habaarka kaga socdo.
Hadduu dhintayna ku soconayso.
Ha, ay ku soconayso, maxay ku socon weyse? Marka asaga mas-uuliyaddaas qaaday, kuwa kale ee asaga ka hoos shaqeeyana wixii walaalkiis sameeyey la sameynaya.
Aada u weyn taas.
Ilaa 30 iyo dhowr sano lasoo dhaafay dhibaatadan way jirtay oo Imaaraadka uu sameynaya wadamada muslimka uu ku sameynaya way jirtay, haddana way sii jiri doontaa. Markaana waxaan leeyahay qof walba oo Imaaraadka, maxaa dhahay, xiriir la lehed, xiriirka u jarta. Hadda Soomaaliya xiriirka u jartay, wadamo badan oo xiriirka u jaraa jiray, Suudaana ka mid a, dacwada ka gudbisa Jabuutiya ka mid a. Bal intaasoo dowlad waxa ay arkeen oo Somaliland ay arki lahada maxay tahay? Waa habaaraysaa ninkan Inuu dhinta aad kasoo horjeedi way jeceshihiin, ninkan habaaraa ku wadi, waxaas soo qorayaan communitiga.
Wax kale wey.
Waxaa leeyahay horta ninkan maalintuu idinka idin soo farageliyo oo dantiisa idinka waayo ayaad arki doontaan Imaaraad wuxuu yahay.
Aada weyn.
Qof Imaaraad maanta taageersan ee ku faraxsan ma jiro, laakiin waa ilaa qof taageersan koofiyad yarta.
May, iyaga dan buu ku wataa kuwan hadda.
De ayaga koofiyad yartay taageersan yihiin.
Way taageersan yihiin.
Ninkana koofiyad yarta u shaqeeya.
Waa isku mid marka.
Sidaasa marka ay isku dhinac noqonaya.
Aad waa masan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku safbiir la wadaaga saaxiibada.